Maayarkana raggii kaala taliyey anigu ayaan ahaa ee maalintii golaha degaanka een ku yidhi, "Madaxweyne, ninkaa ha eegin xusbigu ka soo baxaye, ninkaas waxbuu tarayaaye, gacan qaba," aan ku yidhi. Tiina waad yeeshay, waanad ku mahadsan tahay. Maantana waxaan ku leeyahay, xidigiisaa socdae, xidigiisa ayaa socdo, dadkaa ogole oo dad badan baa lacagta inagala noqonaya hadduu meesha ka baxee. Ha ka saarin meesha, yuu ka bixin meesha, ha ku jiro sagaalka nin, ha ka mid noqdo. Isagana waxaan leeyahay, war siyaasaddu cadow badan bay leedahay, ha dheerayninoo hadalkan badan iyo af Ingiriisigan aad ku hadlaysa iska daaye, la jaanqaad nimanka.
Oo isaga taa loo baqan maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadku waxay 100% ku kalsoon yihiin ammaanadaasi in Cabdikariin gacantiisa ku dhacdo. Cabdikariin inay gacantiisa ku dhacdo ayay 100% u jeel qabaan. Sidaad shalay toole markuu weehanayey ee uu soo baxay ee indhaha laga qarsanayey isagoo 27,000 oo cod sita aad weedha ugu hiilisay, soo shalay ma ahayn? Adaa maayarka ah aad tidhi, maantana ugu hiili ammaanadaasi inay gacantiisa ku dhacdo shacabka. Adaa ka mas'uula dadkan, adaa Ilaahay ku walaa hawla guud walaa tukahan kolba geed soo istaagaya ee reeqda dadka hore u bartay, midnaba ha ku hadlayna. Cabdikariin gacantiisa ayay dadku kaa codsanayaan.